Midda keliya oo laga siman yahay oo ay mujtamaca islaamka sheegtaa birumatihi dhammaan ay ku noqonayaan mujtamac jaahiliya, nidaamkii nolosha xayaatadii waxay ka qaateen meel aan Ilaahay ahayn bay ka qaateen.
Jaahiliya ku noqdeen nidaamkii Ilaahay dadkii markay ka jeediyeen oo yidhaahdeen Ilaah ma jiro, oy ka jeediyeen meel kale u jeediyeen, meeshaasay u jeediyeen ayay Ilaah uga dhigeen.
Mujtamac khayra muslim ah. Waxaana saas u leenahay dadku inay ogaadaan waxa macnaha islaamka lagu noqdo iyo wax islaamka looga baxay inay ogaadaan baan hadafka annagu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha ee aan ku falanqaynaynay xaaladda maanta caalamulislaami uu ku sugan yahay, dariiqadii looga bixi lahaa ee ay ugu noqon lahaayeen cisigii iyo karaamadii ay lahaayeen waqtigay islaamka ku toosnaayeen. Intiinii dhegaysatay waxaan ka soo hadalnay oon aada u soo faahfaahinay mujtamaca muslimka ah dabeecadda uu leeyahay iyo sida mujtamacaasi uu ugu dhabeeyey ama uga dhabeeyey laa ilaaha ila Allah noloshiisa, noloshooda dhammaanteed, hadday noqon lahayd caqiide ahaan, hadday noqon lahayd cibaadiya shacaa'ir ahaan, iyo haddii ay noqon lahayd shareeco iyo nidaam ahaan. Caawa waxaan rabnaa inaan xalaqadan ku faahfaahino bal dhinaca kale mujtamaca jaahiliga ahi muxuu yahay, xaqiiqadiisuse waa maxay, annagoo markaa eegi doona mujtamacaadka maanta caalamka ku nool iyo xaalkoodu sida uu yahay. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan noo daahfurhaya xalaqada oo noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo hadalnay mujtamac alislaami iyo wuxuu islaam ku yahay. Caawa waxaa noo yaala mujtamac hayri muslim muxuu yahay, maxaa yani waxaa weeye noloshiisu ay tahay. Mujtamac aljaahili waa ayi mujtamac kasta oo aan diintii Ilaahay ku noolayn oo ku nool waxaan Allah subxaana watacaala oo soo dejiya waxaan ahayn ku nool oo noloshiisa ku daadahinaya, xagga caqiidada ku daadahinaya, xagga cibaadaadka ku daadahinaya, xagga nolosha iyo tandiimkeeda ku daadahinaya ayaa mujtamac jaahiliya la yidhaahdaa. Mujtamacaadka marki maanta jira magacyaalaha loo yeelaa waa la qaybiyaa. Waxaa ka mida mujtamacaad shuuciya la yidhaahdo ayaa ka mida. Mujtamacaadkaas waa mujtamacaad jaahili ah oo aan muslim ahayn weeye. Maxay ku noqdeen mujtamacaad jaahili ah? Waxay ku noqdeen marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala ma rumaysna, bal way inkireen. Waxay yidhaahdeen oo shicaarkooda uu yahay, calaamadoodu ay tahay laa ilaaha, ilaah ma jiro, waxa jiraana waa wax maaddo ah, wax qeyb ah oo jira male, malaa'igaan jirin, waxyaalihii qaybiyaadka ah oo muslimka in uu rumaysnaa, diinaan jirin, aakharaan jirin, wax allaale wixii qaybiyaadka ahaa ayay inkirayaan, allaan jirin, yacni waxaa saasay ay rumaysan yihiin. Saas darteeda waxay ku noqdeen mujtamacaad jaahiliya.
Waxay kaloo mujtamacaad jaahiliya ku noqdeen, yacni waxaa weeye nidaamkii Ilaahay dadkii markay ka jeediyeen oo yidhaahdeen Ilaah ma jiro, oy ka jeediyeen meel kale u jeediyeen, meeshaasay u jeediyeen ayay Ilaah uga dhigeen. Xisbi ayay maaragtay waxaa weeye hogaaminaya oo daadihinaya. Xisbigaas wuxuu soo saaro ayaa diin ah, ayaa maaragtay waxaa weeye iyaga xaq u leh tashriici. Yacni waxaa weeye sidaas ayay mujtamacii halkaa ayay u saareen madaxii. Taa waxaa ka ratibmay in insaankii insaaninimadiisii ay dhunto, wax allaale wixii sifaadkiisi ay dhunto, oo uu noqdo insaan maaragtay waxaa weye addoon u ah nimanka xisbiga iyo nimanka madaxda ka ah, addoon u noqdo, addoon u ah ayay dadkii ka yeeleen. Saas ayay maaragtay ka yeeleen. Waxaa kaloo ka dhashay inay yidhaahdaan maadaama diin aysan jirin, ilaahna uusan jirin, yacni waxaa weeye dee wixii insaanku insaanna ma jiro, inay saa yidhaahdaan, inay dhumiyaan wixii insaanka khasaa'istiisii awgaar u lahaa, shakhsiyadiisii inay dhumiyaan, inay yidhaahdaan milkiyana ma jirto oo qofku gaar uu u leeyahay, wax walbaa dadkay ka dhexeeyaan inay yidhaahdaan. Sidaas darteeda nidaamkaasi ay rumaysan yihiin waa nidaam insaankii baabi'iyey, karaamadiisii baabi'iyey, tadmiir ku sameeyey wax allaale wixii insaanka qiyamkiisa ahaa oo insaan uu ku noqon lahaa.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkii Cabdiraxmaan usoo sheegay, islaamka markuu fiirinayo bulshada jirtaayo laba aragti buuba ku fiiriyaa. Aragtida koowaad waxaa weeyaan in bulshadaasi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumaysan tahay oo diintiisa ay ku dhaqmayso oo wixii cibaadada o dhan macnaha Allahaas loo gudbinayo. Waa midkii macnaha aan kasoo sheegnay macnaha waxaa weye xalaqadii hore oo macnaha maxaa mujtamac muslim la yihahdo. Siduu walaalka Cabdiraxmaan u sheegay, hadda mujtamacaadka macnaha waxaa kasoo horjeeda islaamka waa badan yihiin, magacyo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid a mataqaanaa mujtamacaad la yihahdo almujtamacaat alwathaniya ama bulshooyinka mataqaanaa asnaamta caabuda. Asbaabta iyagu macnaha maarata ay u noqdeen mujtamacan macnaha hayr muslim ah waa saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weye xagga ictiqaadka, waxay rumaysan yihiin Ilaahay hayr Allaahi inuu macnaha maaragtay waxtar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxay caabudayaan shata alaaliha, ilaahya tiro badan oo mataqaana aan lasoo koobi karin. Macbuudaadka ay rumaysan yihiin waxa la xasrin kara ama lasoo koobi kara maaha. Waxayna arrintaas hadda ka jirtaa macnaha dalal badan, sida macnaha Hindi oo kale, waxaa la yidhaha 300 oo diin baa ka jirta. Waxaa ka mid a mataqaana macnaha maarata Jabaanka, waxaa ka mid a macnaha Philibiin, waxaa ka mid a macnaha mucdam macnaha qaar Afriqiya. Waxaa weye waa dad wathaniyiin, qaarkood xataa waa qaawan yihiinba oo muxuu aha dhar ma xirna. Marka lama dhihi karo mataqaana dadkaas hadda macnaha mar hore ahan ma joogaan, waa joogaan hadday joogaanba. Marka sidaas daraaddeed maadaama ay macnaha maarata Ilahay keyrkiisa ay caabud macnaha rumaysan yihin wax u tari karaan, wixii macnaha maarata sababtii labaad waxay noqonaysaa qaraabiintii iyo nuduurtii inay u gudbiyaan macnaha waxa ay ictiqaadeen inay macnaha aalihayeen. Waxaa kaleento oo macnaha waxaa weeye ay mujtamac ay ku noqdeen jaahili ah, shareecada iyo qawaaniinta u degsan waa mid macnaha ay kala kulmaan imaa shuyuukhu alqabaa'il ama macaabidda ama sadanada ama saxarada, oo macnaha wax allaale waxay sheegaan ay macnaha waxaa weye u arkaan inay run yihiin, ama dad cilmaaniyiin ah oo u degsaday macnaha dasaatiir min cinda anfusihim inay macnaha waxaa weye kala kulmaan nidaamkii iyo shareecadii. Sidaa daraaddeed ba waxay macnaha noqdeen iyagana mujtamac hayra muslim ah. Waxaana saas u leenahay dadku inay ogaadaan waxa macnaha islaamka lagu noqdo iyo wax islaamka looga baxay inay ogaadaan baan hadafka anagu leeyahay u yahay. Mana aha in anagu dad macnaha waxaa weye gaalaysiinayna, qofka waa inuu macnaha diinta Ilaahay uu bartaa, us ogaadaa waxa lagu islaamo iyo waxaan lagu islaamin. Billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik.
Sida walaalaha ay ka soo hadleen, bulshooyinka ayagana soo gelaya waxaa ka mid a Yahuudda iyo Nasaarada, meel kasta ay joogaan. Ayaguna waxay ku noqdeen bulsho jaahiliya. Waxaa weeye saddexda arrimood oo soo socota. Tan koowaad waxaa weeye ictiqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka ictiqaadsan yihiin oo ay rumaysan yihiin. Ilaahayba waxay u nasbeeyeen inuu ilmo leeyahay. Kuwana waxay yidhaahdeen saddex ilaah mid ka mid a Weeyay dhaheen. Ictiqaadkaas qalloocsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan waafaqsanayn xaqiiqadii Ilaahay subxaanahu watacaala ayay waxay ku noqdeen ayagana bulsho jaahiliya. Ilaahayna Qur'aanku noogu sheegay subxaana watacaala inay saas rumaysan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: waqaalat ilyahuudu Cusayrun bnu llah waqaalat alnasaara almasiixu bnu llah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu anaa yuufakuun. Macnaha yuhuud waxay tiri Cusayr baa wiilkii Ilaahay, nasaare ama kirishtaanna waxay yidhaahdeen Nabi Ciise calayhi salaam baa isaguna wuxuu yahay wiilkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi hadalkaas waa hadal afka ka yidhaahdeene, hadal xaqiiqo ah oo dhab ah oo jira maha. Hadalkoodaasina wuxuu u egyahay kuwii gaaloobay oo mushrikiintii waqtigii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam oo iyaguna yidhi malaa'igtu waa banaatullaahi, ayaa warkoodu jabhaa. Ilaahay wuu habaaray, inkaara ku dhacdo, lacnada ku dhacdee, see xaqiiqadaas looga jeedayaa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Wuxuu kaloo Ilahay noo sheegay subxana wa tacala, wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Kuwa waa gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ilaah mid ka mid a ayuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waaxid weeye, cid ku lamaan iyo cid wax la wadaagtaa ma jirto. Haddayna arrintaa ka joojin buu le Ilahay, ka joogsan buu le Ilahi subxana wa tacaala, waxaa u sugnaaday cadaab amiina. Qodobka horta koowaad oo ay bulshadaasi ku noqotay jaahili waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacala waxaan laa'iq u ahayn ayay u nisbeeyeen subxana wa tacala. Qodobka labaad oo ay jaahiliga ku noqdeen waxaa weeye, maadaama ictiqaadkaas qalloocan ay rumaysan yihiin, cibaadadoodii iyo shacaa'irtoodiiba waxay ku dhiseen qalloocaas Ilahay ay ka rumaysan yihin subxana wa tacala. Oo waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Nabiyullahi Ciise calayhi salaam, maadaama la salbiyey oo bini aadamkii dunuubtoodii lagu furtay kirishta ama saliib, ayay waxay surtaan qoorta oo ay kaniisooyinkooda la tagaan. Marka sidaasna waxaa weeye runtii Ilahay wuxuu noo sheegay subxana wa tacaala Nabi Ciise inaysan dilin, laakiin Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahu. Nabi Ciise mana aynan dilin mana ayna salbine, wax u eg bay maaragtay bay arkeen. Kaasna waa qodobkii labaad wey. Qodobka saddexaad oo ay bulshadaasi kusoo gashay waxaa weeye, waxay ummaddoodii u dejiyeen nidaam iyo dastuur, bulshooyin iyo barlamaana ay u dejiyeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukumka iyo talada Allah iskale subxana wa tacaala. Bani aadamkan Ilahay isaga abuurtay inuu u taliyo oo wax u dejiyo Ilaahay subxaana wa tacaala asaga iskale. Maxay Yahuud iyo Nasaara samaysay? Ummadahoodii waxay u dejiyeen barlamaanay u samaysteen, qawaaniin bay u dejiyeen, dastuur bay u sheegteen iyagii culummadoodiiba. Ilaahay baana noo sheegay subxana wa tacaala arrintaa. Ilahay soo ka warramay, wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu. Macnaha waxay culimmadoodii iyo suufiyadoodii waxay ka samaysteen arbaab. Arbaab macnaheed waxa weye nidaam iyo qaanuun iyo sharci bay u dejiyeen. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilahay cidna wax lama wadaagto, keligiis weeye. Arrintaasna shirki buu ku tilmaamay. Nabigeennana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabigii jaliilka ahaa Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i ayaa nebigoo aayaddan akhrinaya u yimid salawatullahi wasalam. Xadiis Tirmidiga uu warinayo, Sheekh Albanina uu leeyahay waa xasan weye, ayuu u yimid. Asagu marka wuxuu u fahmay macnaha in cibaadada la sheegaya sujuud iyo salaad iyo ay tahay. Markaasuu nebiga alayh salatu slam ku yidhi: Rasuulka Ilah, ma aysan caabudin bi. Nebigu waa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam isagoo u saxaya xaqiiqada dhabta, wuxuu ku yidhi: bala, inahum xaramuu calayhim alxalaal wa axalluu lahum alxaraam faatabacuuhum fadalika cibaadatum iyaahum. Ma waysan, wuxuu yidhi, wixii Ilaahay ka xarimana u xalaalayn, wixii Ilaahay ka xalaaleeyena aysan ka xarimin oo aysan ku raacin saas. Marka arrintaas raacidda ayay waxay ku noqdeen kuwa caabidin ay yihiin. Marka bulshadaasna Yuhuud iyo Nasaara ayaguna waxay ku soo galeen mujtamacaadka aan ka sheekaynayno oo Islaamka aan ahayn ee dhinaca kale ah oo jaahiliga, qodobadaa saddexdaa aan soo sheegnay ayay ku noqdeen ayaguna.
Cabdalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mujtamacaadka maanta caalamka joogo, walaalaha qaybaha ugu badan ay ka soo hadleen, la iskuma haysta inay gaalo yihiin, laakiin hadda walaaluhu waxay noo sifeeyeen qolo walba waxay ku gaalowday, laakiin in gaalo ay yihiin maanta waxaan u malaynayaa laba isweydiinaysa malaha. Ayaguna maaragtay kama dood kama qabaan, annagana hadda maaragtay muxuu nooga baahno, burhaan noogama baahno.
Arrinta mujtamaca marka caalamka soo haray waa mujtamaca lagu magacaabo caalamulislaami. Mujtamacaas aan fiirino, maxuu uga duwan yahay mujtamacaadka saddexda qeybood loo qeybsoo laga soo hadlo? Mujtamacaadka islaamka maanta sheegta caqiide ahaan cumuuman markii la yidhaahdo ilaah kalaa jira la jahri maayaan, mana rumaysna sida macnaha xaqiiqada ah intooda badan, oo waxay rumaysan yihiin ilaahay keliya inuu adduunka ilaah ka yahay. Laakiin markii la yidhaahdo macnaha ilaahay leeyaho, tacdiimkiisa, weyneyntiisa, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu awood leeyahay, jawaanibtaas markii laga fiirsho ilaahay wax uu leeyahay siiyaan waxyaabo kale iyaga qadariyaan. Sida mathalan markaa dadka suufiyada qaarkood markaan fiirino, yacni awliyadii ayay baryayaan. Nin dadkay awliye weliba u rumaysan yihiin, awliyadii yaana dhihin, dad qubuur ku jiray waxay leeyihiin kaale waxna sii. Qofka bani aadamka ah inuu yidhaahdo qof wax haysto oo war xoolaad haysataa xoolihii wax iga sii ceeb ma ah, diintuna ma diideyso. Laakiin nin asagiiba god ku jiro, hadduu tabar leeyahay godka ka soo bixi lahaa, inuu inta ag fadhiista yidhaahdo kaala wiil isii, kaala maaragtay wax ii dhali, kaala roob ii di'i, waxaa weeye waa wuxuu ka dhigtay ilaah buu ka dhigtay. Laakiin ayagu daahir ahaan uma rumaysna inay ilaah ka dhigteen. Taas waa hada aljaanib oo macnaha waxaa la dhihi karaa cumuuman aaliha ahaan, ilaah ahaan uma ictiqaadsan. Jaanib aakhar xagga cibaadada iyo shacaa'irta, shacaa'ir tacabudiya waxaa lagu magacaabo salaadihii iyo nusugii iyo inta badan waxay u badan yihiin inaysan ilaahay kheyrkiis siinin, walow ay jiraan dad ayaguna shacaa'irtii qeyb kamida siiyey ilaahay kheyrkiisa subxaanahu wa tacaala, sida dadka qubuurta dawaafaya, sida dadka maaragtay u tegaya maaragtay muxuu ahaa qurubaadka u bixinaya, sida dadka wax u gowracaya. Shacaa'ir badan oo muxuu ahaa ilaahay keliya iska leeyahay dad siiyaa jira, laakiin dadka kulli kama sinna arrintaas iyada. Midda keliya oo laga siman yahay oo ay mujtamaca islaamka sheegtaa birumatihi dhammaan ay ku noqonayaan mujtamac jaahiliya, nidaamkii nolosha xayaatadii waxay ka qaateen meel aan ilaahay ahayn bay ka qaateen. Sharcigii iyo xayaatada meesha maxaa toosan, maxaa qalloocan, maxaa fiican, maxaa xun, waxay ka qaateen ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aan ahayn. Iyadoon ognahay ilaahay inuu naseeyey oo uusan ogolayn talada meel kale in laga qaato. Caqiide ahaana dadka muslimiinta waagii qur'aankaanu soo degayo maka la joogo dadka caqiidadooda la saxayay ayaa ilaahay ugu sheegay oo uu yidhi in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah dalika addiin alqayim. Saddexdaas markaan fiirino, xukumka ma laha, talada ma laha ilaa allah ma ahane. Allah wuxuu amray inaan qolo kale tala laga qaadan. Diinta toosana waa intaas. Ilaahay markuu hadalkaas yidhi kadib aan fiirino caalamulislaami kulligeen aan isku nimaadno, aan fiirino talada yaan ka qaadanaa, ma ilaahay baan ka qaadanaa mase meel kale? Xaakim iyo maxkuum aan isfiirino. Xaakimkii waxaan ogsoonahay xukaamta maanta caalamka jirto kulligood ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii iyo taladiisii xagga inta la iska dhigay ayaa kutub kale la soo qaatay oo ayagu qaarkood samaysteen, qaarna nimankaas la sheego hore u soo gaaloobood yuhuud iyo nasaare ay dejisay ayay ka soo qaateen oo sharci u ah. Nin walbaaba warqadow la ordaahu leeyahay waa warqada muqadasa, kitaabkii ilaahayna xagga la dhigay, islaamkuna waa la sheegana. War tanaaqudkaas aan bal isku fiirino iyo warkaas isburinayo aan fiirino. Ilaahay wuxuu yihi ninkii xaakimka ahay, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika Hum ulkaafiruun, waa gaala la yidhi. Dadkii kitaabka alle waxaan ahayn wax ku xukuma waa gaalo. Aayad kalena waa dhaalim, aayad kalena waa faasiq. Intaasaa la iskugu daray. Qofkaas rajca ma laha, meel laga soo celiyo malaha. Ninkii maxkuumka ahayoo la xukumayo la maamulayey nacam u yiri dadkaas, Ilaahay muxuu ka yidhi asagana? Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Yuriiduuna la yidhi, yuriiduuna waxay rabaan, xataa taxaakamuu ila taaguut lama dhihine, waxay doonayaan baa la yidhi inay taaquut xugum tagaan. Taaquutna waxaa la yidhaha kulamaa cubida min duuni illah, wax alla wixii la raaco oo tala laga qaato Ilaahay sukadiisa waa taaquut wey. Marka Ilaahay sidaas buu ka yidhi. Waxaan ogsoonahay maantay caalamka Ilaahay sokadiisa dad yiri annagaa wax xukumayna ayaa loo xugum tegey, ayaa taladii laga qaatay. Aayad kale waxay leedahay: falaa warabbika laa yu'minuun. Falaa waa diidmo, warabbikaan ku dhaartana waa dhaar wey. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Saddexdaas markii la isdaba dhigay, qof walbaba meesha ha ka fiirsado. Marka xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xugum yimaadaan, fii maa shajara baynahum, wax alla wixii iska dhex gala, wax alla wixii iska dhex gala, weliba aan muxuu ahaa aan xaraj iyo dhib midna u arkaynina isku dhiibay, haddana isdhiibay oo Ilaahay isku dhiibay. Intaasoo arrimoodaa la isku xiray. Wa min thama waxaan arkaynaa maantay Ilaahay kitaabkiisii xaakim iyo maxkuumba xagga in la iska dhigay. Qaarkood waxayba iclaansadeen ayagoo Islaam sheeganaya oo Islaam maahid aadan dhihi karin, waxayba iclaansadeen calmaaniya laa diiniya waa iclaansadeen. Qaarkood waxay dhaheen anaa naxnu naxtarimu diin, laakiin nidaamka nolosha meel kalean ka qaadanayna. Qaarkood waxay dhaheen Ilaahay sharcigiisa aan qaadanaynaa, laakiin haddana min cindi anfusihim wa min cindi gayrihim ay shuruuc ka keensadeen ay ka degsadeen. Kulligood markaad isku geyso oo aad isku geyso, qaarkoodna waxayba soo istaageenba annagu sharci dejiyaal annagaaba aba. Macnaha sharci dejiyaal annaga ah maxay tahay? Waxay tahay annagaa aaliha ah, Ilaahay xaggaa loo riixay, macnaha kamaa yaquuluun Ilaahay ma riixi karaan. Marka intaasoo dhan aan isku geyno, qoladii saddexdii hore walaalaha soo sheegeen muran kama taagna. Qolada hadda maaragtay dooda qabta waa qoladii Islaam sheegatoo rabto inay dhaxaltooyo ay ka dhigto. Islaamka dhaxaltooyo ma noqonayo. Islaamku dhaqanow noqonaa, nololow noqonaa, ictiqaadow noqonaa, cibaadow noqonaa, sharci iyo nidaamow noqonaa. Tiina ma hayno. Ee qofkii maantay Ilaahay rumaysan iyo yoomul aakhara iyo xisaab dambe, Ilaahay kitaabkiisii wuxuu qofku ku noqon karaa qof mathalaya oo muslima inuu Ilaahay kitaabkiisa caqiidatan, cibaadatan, nidaaman ou ku dhaqmo, wax alla wixii ka soo harana uu ku kufriyo, taasuu ku noqon karaa. Marka arrinta waxaan kusoo gabagabayn lahaa, qof walba uu booskaaga fiirso. Billahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayran. Daawadayaal, meeshan yani xaqiiqada jirtaa waxaa weeye adduunkan Ilaahay baana horay u sheegay subxaanahu wa tacaala, faminkum kaafirun wa minkum mu'min buu Ilaahay yidhi. Dadku intaasun bay u qeybsan yihiin, mujtamacaadkuna intaasun bay u qeybsan yihiin. Mujtamaca muslimkaahuna waa mujtamaca laa ilaaha ila Allah isugu yimid, noloshooda waxa hagayana sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay yihiin. Mujtamaca jaahiliguna waa mujtamac Alle subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn ama si qaldan u rumaysan ama noloshiisii Ilaahay kala xoroobay oo dad kale u dhiibtay, sida hadda tilmaanta nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabiga iyo tadbiiqii nabiga calayhi salaatu wassalaam la fiiriyo soo baxaysa. Marka meeshaas maxaa ka soo dhex baxaysa? Waxaa ka soo baxaysa mujtamacan ama mujtamacaadkan islaamka sheegta ee bohosha ku dhacay ee dandarada iyo dacdarada ay ka muuqato, waxa ay sababsadeen waxaa weeye waa markii Ilaahay sharcigiisii ay daaqadda ka tuureen, dabadeedna ay gaalo raaceen iyo kuwa ay gaaladu soo dirsatay. Ilbaxnimadii iyo aqoontiina halkaa laga dhigay, shareecadii Ilaahayna laga dhigay wax mutakhallifahoo aan dadka la socon karin. Taasuna isma qabanayso. Muslim baan ahay, sharcigii Ilaahayna kuma dhaqmahayo, Isma qabanayso. Meeshaas waa meesha marka u baahan dul istaagga u baahan waaye, waa meesha jirada ugu daran ay ummaddan ka gashay waaye, ee u baahan in qof ahaana layska saxo, bulsho ahaana layska saxo. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.